Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysan waa channelka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maanta waa maalintii barnaamijkii Anfur Walaalka aan ugu talagalnay bulshaweynta Soomaaliyeed inaan markaas ugu faa'iideyno bishaan Ramadaan fadligeeda awgii. Alxamdulilah, inkastoo ay waqtiyada culeys yihiin oo waayuhu iska nuuc yahay, shali walaal Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha ayaa ka qayb qaatay barnaamijkii Anfuri Walaalka. Waxay ku fiicnaan lahayd barnaamijkan inuu ahaado mid tixano ah oo markaa isdaba joog ah, annagana markaas aan mar meel walba aan markaa ku booqano oo dad walba xaaladooda ay waxa tahay markaa aan ka saacidno, in markaa anfurkoodii iyo waxoodii aan markaa ka talino. Waa noqon weyday. Waa qofkii labaad oo markaa hadda barnaamijkan kasoo falceliyo Afuri Walaalkaaga aan awoodin inuu dabkiisa shito. Ilaahay kheyr badan ha ka siiyo intii soo dhiibateen. Waxaan leenahay meelay ka ooman yihiin Ilaahay ha ka waraabiyo, insha Allah. Hadda waxaan gudagalaynaa sidii markaas aan ku qaybin laheen Anfuri Walaalka barnaamijkii ahaa. Ugu horeyna waxaan ka bilaabi doonaa qofkii markaas nasiib u yeesho. Xaafadaha ayaan dhexmari doonaa, hadba markaa qofkii markaas nasiib u yeeshaan gaarsiin doonaa, insha Allah. Ina la socda idinkoo mahadsan. Barnaamijkan yaa laga dayma darnaanin oo markaa ha noqdo barnaamij tixano ah oo bulshadoo dhan markaas ay qayb ka noqoto. Lambarka shaashada saaran aad arkaysaan waa lambarka channelka Afgoye Media Show. Sidaad wax usoo dhiibtaan si lamidan annagana markaa dadkii usii gaarsiin doonaa. Ilaahay idinkana kheyr haniiga siiyo, annagana sidoo kaleenta Ilaahay kheyr hanaga wada siiyo. Dhammaanteen waxaanu ordayn waxay tahay ajir inaan markaas wada shaqaysano bisha Ramadaan awgeed. Ilaahay markaa nin walbaba wax haysto Ilaahay waxa kasoo qaado, annagana si aan dadkii wax usii gaarsiino. Kheyr badana idin rajeynaa. Aragtidan iyo muuqaalka hadda aan idin tusi doono, insha Allah, waxaan ka bilaabi doonaa qofkii markaas nasiib u yeesho. Haddana xaafadan ka baxoyaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Afgoye Media Show. Barnaamijkan waa barnaamijkii Anfur Walaalkaaga aan haysanin wuxuu dab ku shito. Barnaamijkan waxaa maanta Ilaahay kheyr ha ka siiye markaa sadaqadan bixinayo walaalo sama jecel ah oo walaalo wanaaga jecel oo markaa soo niyeysteen inay ku sadaqaystaan walaalahooda dhibaataysan ama walaalahooda aan awoodin inay markaa wax dabka ay ku shitaan oo anfurka ay ku samaystaan haysan. Maanta marka waxaan ugu talagalnay barnaamijkan inaan markaa ku saacidno dadka agoomaka haysto iyo dadka wiilaawayaasha ah. Hadda marka waxaan ka bilaabaynaa, haddii Ilaahay karaa noqdo, maamadan waa maamo agoonley ah. Waxay haystaa sideed caruur oo shan gabar ay tahay, saddexna wiilal ay yihiin. Iyadaana markaa korisay u ah, iyadaana hooyo u ah. Dadaal ay samaysay ee waxay kusoo gaarsiisay heerka hadda ilmaha ay taagan yihiin. Qaarkood waxay jiraan dugsi iyo markaa xaafadihii. Hadda yarkaana joogo oo markaa aan markaa ilaan barnaamij haddii la duubayo macnaha ma laisla heli karo wax badan. Alxamdulilah. Maamo, waxaan ku wadnaa hediyad ay kugu talagaleen walaalo jecel inay wax sadaqaystaan, uguna talagaleen inay kaga faa'iidaystaan bishaan Ramadaan barakadeeda. Lacag yaroo aad anfur ka dhigatid. Lacagtan waa lacag $20 ah. Ilaahay sadaqa ugu dhiga dadkii soo dhiibtay. Waxaan leenahay meeshay ka oomayihin Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan rabnaa marka inaad wixii aa heshay iyo inaa kale inaa cadaysid walaalihii wax soo dhiibtay.
Maasha Allah, waa lay guddoonsiiyey lacag. Inta soo dhiibata ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Maamo ogole iska xanuunley ahaan ahay. Intana soo xasuusata kheyr badan Allah siiyo, jannada Allah ugu bishaareeyo.
$20.
Haa, $20 aa lay guddoonsiiyey. Kheyr Allah siiyo inta soo dhiibatay, sadaqa jaariyada Allah uga dhigo.
Aadaa ugu mahadsantihiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii Anfuri Walaalkaaga aan awoodin wuxuu dabka ku jirto. Maamadana ugu horeysay. Waxaan ku xijin doonaa qof kaleento markaa nasiib u yeesho. Ilaa iyo inta karaankeena waa gaarsiin doonaa, ilaan waxa lasoo dhiibay waa wax yar. Waxaan jecelnahay sida dadka ay isku soo xilqaameen oo kale inay bulshada Soomaaliya isku soo xilqaamaan oo wax ay isku soo dardaraan, annagana aan gaarsiino dadka markaa ay sadaqada markaa ay ku kacdo oo xaaladooda ay markaa ay cakiran tahay. Aadaa ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan usii gudbaynaa qofka kaloo xiga, insha Allah. Walaalayaal, aad aad u mahadsantihiin dadka khayrka jecel ee barnaamijkan Anfuri Walaal maanta taabagelinayay.
Dadka soo dhiibtay sadaqadan waa dad markaa jecel inay markaa wanaagga ka taliyaan, waxayna ku nool yihiin dalka Maraykanka. Aaday ugu mahadsan yihiin siday markaa inay soo garab istaageen ama markaa ay ugu qayb qaateen barnaamijkan Anfur Walaalkaaga aan awoodin. Waxaana rabnaa bulshaweynta Soomaaliyeed oo kale inay ku daysadaan dadkan siday wax usoo dhiibteen. Dadkan dad baa ka horeeyey oo barnaamijka furfuray, dadkan waa dadkii labaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa bisha Ramadaan bilaaw ilaa dhammaadkeeda inaan markaas gaarsiino barnaamijkan, aan kaga faa'iidaysano. Qofkii fiidihan arko, fadlan haddii aadna awoodin inaad wax ku darsatid, lambarka shaashada saaran waxaad noo awoodaa oo kale inaad markaas sii sheergaraysid. Haddana waxaan la joogaa gabar kaleeto agoonley ah, waxay haystaa laba wiil oo agoon ah. Haddana waxaan rabaa marka inaan guddoonsiiyo hidiyadii ay soo dhiibeen walaalihii samaha jeclaa ee soo dhiibeen sadaqadan. Ilaahay kheyr badan ha ka siiye, annagana sidoo kaleenta Ilaahay kheyr ha naga wada siiyo. Iyaga way soo dhiibeen, annagana waxaan nahay dadkii wax sii gaarsiinayay. Lacagtani waa lacag $20 ah, tan tii koraysan waxay ahayd $20. Ilaahay kheyr ha ka siiyo. Inkastoo lacagtu ay magac leh lacag ka tahay oo lacagtu ay iska qiimo daran tahay, Ilaahay ha u barakeeyo walaasheena. Waa kaa, walaal, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay channelka Afgoy Media Show.
Haye.
Kheyr Allah sii walaalaha soo dhiibtay lacagtan oo dadka masaakiinta iyo afurinta ka qayb qaadanaya iyo agoonleydaba. Aad iyo aad Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. TV-gan aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, inkastoo taabageliyay dadka masaakiinta, cilmiga, waxyaabo badan oo maanta oo diiniyan oo dadka u faa'iideeyo. Aad iyo aad kulligoodaba waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.
Adaa ugu mahadsan tahay. Ilaahay kheyr ha kaa siiyo adigana, dhammaan intii soo dhiibatayna ajir fara badan Ilaahay ha ka siiyo. Annagii ka qayb qaadana sidoo kaleente Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bishaan Ramadaan kheyrkeedana waafajiyo, Ilaahay kheyrna wada siiyo, dhammaanteenan meeshan ka umanaa Ilaahay naga waraabiyo, insha Allah. Barnaamijka waan sii wadaynaa, waana sii booqanaynaa xaafadihii. Kheyraan idiin rajeynaa, insha Allah, nala socda. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa Anfuri Walaalkaaga aan haysanin dabkiisana aan shida karin. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaateen ama markaa taabageliyeen walaalo kheyrka jecel oo markaa issoo xilqaamay oo ku nool dalka Maraykanka. Annagoo team Afgoye Media Show ay noo soo wakiisheen, waxaan rabnaa dadka bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in barnaamijkan ilgaar ay ku fiiriyaan, ay nagala qayb qaataan. Lambarkan shaashada saaran waa lambarka channelka Afgoye Media Show. Haddana waxaan rabaa marka inaan maamo markaa wiilaay ah ama markaa xaaladeeda ay cakiran tahay oo leesoo sheegay inaan markaa hadda aan booq gareeyo ama aan booqdo oo aan idin tuso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Waana tan maamadii, waadna ila arki doontaan, insha Allah, ila socda. Maamadii waatana iyadoo meerka xaafadeedii waa tagna, waa kasoo raadin. Nasiib wanaag waxaan ku helnay banaankan iyadoo joogto. Maamadii waatan. Maamo, magacaaga saddexaad?
Faadama Axmed Yey Shaqiy.
Hooye, waxaan kugu talagalnay hediyadan, qabso. Waa $20. Waxaan rabaa marka in dadkii soo dhiibay aad markaa hawada u maraysid laba kelmadood oo markaa ugu ducaynaysid. Haye.
Magan Magan Allah, magan Rasuul.
May afka u dhaweyni kan saan. Haye.
Xasanaad, sabaab Allaha idinka sii. Nabaga Maxamed ahaa isaabadkiisa Ilaahay aan idin baryo, rasuulkaan idin baryo. Magan Allah, adina horumar Allah ku gaarsiiyo.
Aamiin, aamiin.
Rabbi oo horumar Allah ku gaarsiiyo.
Aadaa u mahadsan tahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijka Anfuri Walaalkaaga. Maamadan waa iyadan maamo wiilaay ah, iyadoo hadda derbiga iska jiiftaan ugu imid oo sidaa markaa aan u guddoonsiiyey diyaddii markaas aa usoo dhiibteen. Weli waxaan ku dhex jiraa barnaamijkii, waxaana rabaa inaan barnaamijka meelo badan aan kusoo qaato, insha Allah. Asxaabta ku xiran channelka Afgoye Media Show, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, insha Allah. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii ahaa Anfuri Walaalkaaga aan awoodin markaa inuu jikadiisa shito. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaateen walaalo kheyrka jecel ee ku nool dalka Maraykanka. Annagoo team Afgoye Media Showna waa soo bandhigaynay. Aaday ugu mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay barnaamijkan. Intaas soo socotana waxaan leenahay gacmo furan ha kusoo dhawaadaano, kheyrkan ha nagala wada garab qaataano. Shaashada taleefonka saaran waa taleefonka channelka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed, qof walba wuxuu awoodo waxaa la rabaa inuu taleefonka lambarkiisa kusoo rido. Annagana si markaas aan ugu qayb qaadan, waxaan samayn doonaa dadka ee markaa ku kacda sadaqada inaan sii gaarsiino oo markaas aan itus itaabsiini ugu sameyno. Aadaa ugu mahadsantihiin. Hadda waxaan rabaa qof markaa Barnaamijkan wuxuu ahaa qof wiillaawe iyo markaa ilmo agoon inaan kusoo qaadano, laakiin haddana waxaan isku sii aragnay intiin barnaamijyada ku dhex jiro nin xaaladiisu ay adag tahay oo markaa nin iska shaqaysanaya ah oo lugta musbaar inuu ka duray, lugtii dhan ay si kala noqotay. Intaanan markaa hadal aan nii gelin, muuqaalkaanan ku arki doontaan. Waxaan rabaa marka inuu isagana qayb ka ahaado anfur walaalkaaga, aan markaa wixii markaas Ilaahay calaf ugu diro dhigo aan sii doonno insha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan qofkii la kulmo, ila arka oo markaa waxaan sheegay iyo waxa kale inay run yihiin, inay been yihiin, insha Allah ila socda. Waa kana qofka aan idiin sheegayo. Ninkan waa nin xamaalata eh, lugtaas aa ujeedaan goysmo waaye iyo waxbaa laysku dardaray, laakiin nasiib wanaag weli isaga wuxuu ku adkaysanayaa in daawo iyo markaa uu isticmaalo. Ninkan xamaalato ahaa, ilmahan aa ujeediinna waa ilmihiisii, qofkan waa qof xaaskiisii ahaa, isaga uu xamaalayay. Haddana waa ujeediin xaaladiisu way iska cakiran tahay. Saa aawadeed annaga marka waxaan ugu talagalnay barnaamijka, maadaama oo sadaqa uu ahaa, inaan isagana markaa aan qayb kaga dhigno oo maanta anfurkiisii isaga iyo reerkiisii markaa aan sadaqadan oo lasoo dhiibto oo nala soo wakiisha aan isagana qayb kaga dhigno. Aadaa ugu mahadsantiin barnaamijkan iyo barnaamijyada kaloo aan soo wadno channelka Afgoye Media Show. Waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadatiin lambarkan shaashada saaranna, wixii tabartiina aad markaa kusoo shubtiin, annagana aan sii gaarsiino ummadda markaa u baahan ee xaaladooda sidaan oo kale ay tahay iyo sidaad muuqaalada hore kusoo aragteen. Haddana waxaan ninkan laba kelmadood ka weydi doonaa sida xaaladiisu tahay insha Allah. Walaal, horta magacaaga ku bilow awalan.
Magaceyga Siidow Yunis Cabdulaahi aa la dhahaa.
Haye.
Wallaahi waa iska aaday, 3 biloodaan la fadhiyaa lugtaaniiti.
Haye.
Oo ninba war sheegaayo oo goosma waas leeyahay, nin isbitaalkaas tagaas leeyahay. Walaahi aad iyo aadaan oo dhib badana, ilheer ilmoodna waa ahay, ilmahan yarna way igu xiriiraan.
Okay, maxaa ka shaqey jirta oo dhibkan uu kaa soo gaaray?
Faryaamnima siiga soo gaaray. Iskaala aan ka soo dhacay. Igu soo gaaray dhibkaaneeti. Maasha Allah, alxamdulilah, haddana waa kana xaaladeeda siday marooysaa.
Okay, bulshaweynta Soomaaliyeed maxaa u diri leed oo baaqe?
Waxaan u diri lahay dadka waas oo walaalaheyga ee siday wax igu tari karaan inay igu soo taraan, ankee daawa ba Allah ka dhigo oo walaalaheyga.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Annaga waxaan nahay team Afgoye Media Show. Dad waxaa jira kheyr jecel ah oo markaa wanaagga ka taliyo, jecelna inay sadaqa baxsadaan. Haddana waxaan kugu talagalnay 20-kan dollar in aad anfur ka dhigatid, maadaama qof fadhiya aad tahay. Waxaan rabaa marka dadkii soo dhiibteen inaad laba kelmadood hawada u marisid.
Wallaahi 100% waa salaamatiin, salaam 114aad salaamatiin dadka walaalaha ee alxamdulilah oo dadka masaakiinta oo sida oo wax qabanayaan. Ilaahay idinkana garabkiina ha galo, ilaahayna wax khayr qabo idinkana banaanka Allah niiga soo sakhiro.
Haye, ka soco.
Dadkii walaalaha oo maanta igu soo talagalay afurkaaniid oo maanta ani ay soon ay tahay oo bishan halahaan ay maro oo 5 iyo 6 ay maroyso, walaalayaal aadaad umahadsantiin 100%. Ilaahay wax oo tanka badan Ilaahay gacantiina Allah soo geliyo. Dadka oo maanta oo howshaan soo qabtay oo soo abaabulin, waxaan u rajeeyaa khayr fara badan iyagan haddis Ilaahay yiraa.
Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan jeclahay mar walba kheyrka inaan dhinac ka wada ahaano, markaa ka wada qayb qaadano. Ilaahay ajra weyn hanaga siiyo dhammaan intii ka qayb qaadato barnaamijkan taabagelisan, Ilahay kheyr ha ka siiyo. Inta soo socotana waxaan leenahay barnaamijkan hadduu idiin soo gaaro, fadlan ha ka daymo darnaanina, kheyrka dhinac ka qaata oo lambarkan shaashada saaran waxa awoodin markaa kusoo rida, annagana si aan usii gaarsiino ummadda u baahan ee markaa ay ku kacdo sadaqada. Aadaa ugu mahadsantay. Weli barnaamijkan ku dhex jirnaa. Waxaan rabnaa qofka ugu dambeeyey insha Allah inaan la kulanno. Ilaahay qofku calaf ugu dhigi doonana Ilaaha og insha Allah, ina la socda. Daawadayaal, haddana waxaan ku sugannahay xaafad kale. Waxaan la joogaa maamadan aada ujeedaan. Waxa waaye maadaama aan barnaamijka aan wadno oo ahaa anfur walaalkaaga, aan awoodin jikadiisa inuu shito. Maamadanna waxay haysaa ilmo yatiin ah, ilmahaas oo dhan 10 cunug, lix gabdhood iyo afar wiil. Aabahood mar dhow uu dhintay, aday muddo 2 sano camal uu duugan yahay. Ilaahay waxa waaye hortayna caafiyo. Intii barnaamijkan kheyr ka qayb qaadatina Ilaahay kheyr ha ka wada siiyo. Maamo, waxaan wadnaa barako yar oo aan ugu talagalnay dadka sidiin oo kale inaan markaa lagu saacido oo jikadooda ay ku shitaan. Marka dad walaalo isoo xilqaamay oo dalka dibadihiisa ku nool ayaa wax isku soo dardaray, saasa annagana markaa lagula soo wakiishay. Marka waxaan rabaa dadkii na soo wakiisheen.
Ilaahay ha gargaaro. Madabasaynilahan weelo. Anan muraadkayna keenin shaana Ilaahay inka mahdiyaan ka shukriyaan.
Aamiin.
Mahadaq anay ka rowaana watan dheegna rabna Ilaahu anan walaagi gabo gabloodo.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Lacagtiina waatana, tus inaad wixii hayshay lacagta.
Kaamarada ku soo.
Waxaa ka igaarkay isii magalma rasuul.
Meeqa waa lacagtan kusii, hooyo?
$20.
$20.
Dadkii soo dhiibtay iyo markaa annagii markaa noola soo wakiishtay.
Ilaahay masin waxdii intii insheenta intii soo dhiibtay anaa Ilaahay muraadkiin hashaan.
Aamiin.
Meesha iska oomanteen ka waraabtaan. Shaydaan ansan tusne.
Aamiin.
Ilaahay walsan aragne.
Aamiin.
Khayr maayo.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Waa ujeedaan hooye waa duceysay. Ilaahay ducadeeda noo aqbala, maadaama bil Ramadaan ee lagu jiro oo xaaladda ay markaa Kheyrka iyo markaa barakada iyo in loo baahan yahay markaa in la sunaysto.
Muraadka sahlo. soo jirta.
Alxamdulilah, Ilaahay kheyr hanaga wada siiyo. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay walaalaha markaa dabkooda dansan yahay in dabka loogu shido. Channelka Afgoye Media Show aana soo daadahinayo. Intii kheyr ka jecelna waxaan leenahay teleefonka shaashada saaran insha Allah kaga qayb qaata. Ilaahay kheyr hanaga wada siiyo. Anigoo Ibraahim Cumar Ismaanna waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.